Qof walba oo guriga ninkan taga muusan ka soo noqon jirin, xitaa isagoo meyd ah ma laga soo saari jirin. Intuu dilo ayuu ku dhex aasi jiray, balse hal shakhsi oo keliya ayaa ka badbaaday. Shakhsigaas ayaana sabab u ahaa inuu fashilmo, gacantana lagu soo dhigo. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalka Dunida Daahsoon. Maanta waxaan idiin wadaa qisada mid ka mid ah dilaayaashii ugu halista badnaa ee dunida soo maray. Fadlan haddii aadan horey inoogu xiran kanaalka, soo bir oo subscribe taabo, sidoo kale muuqaalka inoo like si uu saaxiibo fara badan u gaaro una kobco kanaalkeena. Shakhsiga aan rabno inaan maanta ka hadalno waxaa lagu magacaabaa John Wayne Gacy. Wuxuu ku dhashay magaalada Illinois, gobolka Chicago ee dalka Maraykanka, 17-kii bishii Maaj 1942-dii. Ninkan yaraantiisi wuxuu kusoo koray nolol aad u adag. Aabihiis wuxuu ahaa mid khamriga aad u caba. Mar walba oo khamriga cabo, wiilkiisa ayuu dili jiray. Xitaa wuxuu gaaray heer mararka qaar uu miir beelo. Dhowr jeer ayaa cisbitaal la geeyey, laakiin waxbarashadiisa muusan ka harin ilaa uu gaaray dugsiga sare fasalka ugu dambeeya, kaas uu awoodi waayey inuu dhammaysto. Wuu ka baxay iskuulka oo wuxuu bilaabay inuu shaqo raadiyo. Shaqooyin badan ayuu isku maray, balse mid ka mid ah shaqooyinkaas ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, sababna u ahayd inuu dilaa noqdo. Wuxuu helay shaqo ilaalinta iyo qaadista meydadka. Micnaha cisbitaalada ayuu kasoo qaadi jiray meydadka, kadibna wuxuu keeni jiray goobaha lagu aaso. Mushaharka shaqada kuma filna, macquulna ma ahayn inuu dego hooy isaga u madax bannaan. Sidaa darteed waxaa loo oggolaaday inuu seexdo dhismaha cisbitaalka. Inta uu taas sameynayay, John wuxuu bartay sida loo nadiifiyo iyo sida loo aaso meydadka. Laakiin muusan ahayn shaqaale caadi ah oo wuxuu samayn jiray waxyaabo yaab leh. Habeenkii markuu keligiis noqdo ama isaga iyo meydka ay isku soo haraan, wuxuu damci jiray meydadka dumarka. John sidaas ayuu kusii socday ilaa maalin uu maareeyaha cisbitaalka ka shakiyey ninkan oo u sheegay booliska. Intaa kadib shaqada ayaa laga eriyey. Bishii Agosto 1967-dii, John wuxuu faraxumeeyey Donald Voorhees oo wiil 15 sano jir ah. 6 bilood kadib dhacdada, Donald wuxuu u sheegay aabihiis oo islamarkiiba ku wargeliyey booliska. Boolisku waxay soo xireen John, waxayna ku soo ogeen inuu kufsi u geystay Donald iyo inuu sameeyey iskuday dil ama inuu weeraray Eduardo Leyena oo 16 sano jir ah. Kadib eedeymahaas wuxuu codsaday in la siiyo fursad dhowr bilood ah uu waxbarashadiisa dugsiga sare kusoo dhammaysto. Maxkamaddii dib ayay u dhigtay dacwadiisa, wuxuuna soo dhammaystay kalaaskii ugu haray dugsiga sare, balse imtixaankii ugu dambeeyey ayuu ku dhacay. Sidaa ayuuna waxbarasho ugu niyad jabay. 7-dii Nofembar 1968-dii waxaa dib loo furay dacwadiisa, wuxuuna qirtay dembiga Donald Voorhees, laakiin laguma soo ogin dacwadaha haray. Intaa kadib waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. 18-kii bishii Juun 1970-kii, John ayaa lagu sii daayey sii deyn sharafeed kadib markii uu 18 bilood ku qaatay xabsiga, waxayna maxkamadda go'aamisay in la tijaabiyo muddo sanad ah. Sii deyntiisana waxaa ku jirtay shuruudo, kuwaas oo ah inuu la noolaado hooyadiis, sidoo kale uusan guriga ka soo bixin kadib 10-ka habeennimo. Balse ninkan muusan joojin dhibaatooyinkii uu keysan jiray. Isla sanadkaas ayuu keystay laba kufsi, sidoo kale dhowr jeer ayaa la qabtay isagoo dil keysan raba. John wuxuu go'aansaday in noloshan sagsaaka ah uu ka baxo kana miro dhaliyo ahdaaftiisa nolosha. Yacni wuxuu jeclaystay inuu noqdo qof sharaf leh oo bulshadu ay ixtiraamto. Wuxuu kasoo tagay magaaladii uu ku noolaa, wuxuuna aaday magaalo kale. Halkaas ayuuna ka bilaabay isbeddelkiisa nolosha. John wuxuu iibsaday guri isagoo gacan dhaqaale ka helaya hooyadiis, wuxuuna magaaladan ka sameeyey shirkad dhisme oo lagu magacaabo BDM. Sidoo kale wuxuu dhisay kolejyo ay carruurta agoonta iyo kuwa aan dhaqaalaha haysan ay wax ku bartaan. Wuxuuna qaban jiray xaflado waaweyn oo ay kasoo qayb geli jireen madax iyo mas-uuliyiin dowladeed. Sidoo kale wuxuu xilal ka qabtay shirkado waaweyn, xitaa hay-adaha dowladda ayuu la soo shaqeeyey. Wuxuuna noqday nin aad loo ixtiraamo. Isbedeladaas qofnimadiisa ku dhacay ma ahayn calaamad togan, sababtoo ah muddooyinkaas uu shaqooyinkaas wanaagsan sameynayay wuxuu galay dembiye ka culus kuwii uu horey u geysan jiray. Gurigiisa cusubna wuxuu ahaa halka uu ku aaso dadka uu daliilka u geysto. Inta badan dadku wuxuu ballan qaadi jiray inuu shaqo ka siin doono shirkadiisa iyo shirkadaha kale ee waaweyn iyo inuu lacago badan siin doono. Intaa kadib gurigiisa ayuu ku ballamin jiray, halkaa ayuuna ku dili jiray. 2-dii bishii koowaad 1972-dii, xilli habeen ah ayay kulmeen wiil lagu magacaabo Jack McCoy. Wiilkan laamiga ayuu bas ku sugayay. Kadib way sheekaysteen, wuxuuna ku yidhi, "Subaxdii ayuu baska imaan doonaa ee soo bax, anigaa caawa ku siinaya meel aad seexato." Sidii ayuuna ku raacay wiilkan. Wiilku halkaas muusan degnayn, keliya xaflad ayuu u yimid, kadibna wuu ku habeensaday. John gaarigiisii ayuu kusoo qaaday wiilkan. Markii guriga la yimid waa la seexday. Subaxdii markii uu waaga baryey, John isagoo mindidiisii wata ayuu ka dul yimid wiilkan. Cabbaar ayuu isdifaacay wiilka Oo waa la isfara saaray. Ugu dambeyn dhulka ayuu dhigay, micnaha wuu dilay. Dhowr mindi ayuu xabad kaga dhuftay, sidii caadada u ahayd isla gurigiisa ayuu ku dhex aasay. Ninkan John ah isla bishan Janaayo ayuu dil kala geystay. Nin waxyaabaha daraagiska ah ka ganacsada ayuu ceeji ku dilay. Markaan amuusan mindidiisii wadan ceeji ah. Dhowr bilood kadib haddana waxaa la waayay wiil 18 sano jir ahaa oo ka shaqaynaya shirkaddan BDM ee John uu lahaa. Wiilkan wuxuu u yimid John, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan rabaa inaad mushaarka ii kordhiso." John ayaana ku yidhi, "Soo bax, fadhi aan ku wada xaajoonne, micnaha guriga ii raac." Wiilkii wuu raacay. Kadib gurigii ayaa la tagay, cabitaan ayaa loo shubay. Wiilkan si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Intaa kadib madaxa ayuu bir kaga dhuftay, sidii kuwii hore uu u dilay oo kale ayuu isna u dilay. Gurigan ayuuna ku dhex aasay. John wuu guursaday, laakiin wax badan maysan sii wada joogin, oo muddo aad sidaa u dheereen kadib way kala tageen xaaskiisa. Wuxuuna sheegay in sababta uu furay ay ahayd inay ka hor istaagtay dilalkiisii. Yacni wuxuu yidhi, "Waxaan ka cabsaday inay fashiliso haddaan horteeda wax ku dilo, ama ugu yaraan ay aragto raayadka dadkii aan horay u dilay." Wuxuuna sheegay in markii ay xaaskiisa kala tageen kadib uu helay xorriyad dheeraad ah oo uu ku fuliyo qorshihiisa dileed. Sannadihii 1976dii iyo 77dii dilalkiisii ayaa aad u siyaaday, wuxuuna dilay 25 qof. Qof walba oo guriga John taga muusan ka soo noqon jirin, xitaa isagoo meyd ah ma laga soo saari jirin. Intuu dilo ayuu ku dhex aasi jiray. Balse shakhsiga keliya ee ka badbaaday ayaa ah wiil lagu magacaabo Roberto Danley oo 19 sano jir ahaa. Meel bustaajo ah oo gaadiidka laga raaca ayuu kasoo afduubtay wiilkan. Intaa kadib guriga ayuu keenay. Roberto wuu fahmay in ninkan uu damacsan yahay inuu dilo. Kadib isagoo xirxiran ayuu isdifaacay, xoogaa ayay isdagaaleen. Wiilkan aad ayuu isku adkeeyey oo naf ayaa haysay. John oo quus taagan ayaa iska soo fasaxay wiilkan, wuuna u hanjabay isagoo ku yidhi, "Haddaad booliiska ii sheegto, adigana waan ku dili doonaa." Dhowr bilood kadib Roberto booliiska ayuu u tagay, wuxuuna u sheegay arrinta ku dhacday iyo dilka loo geysan rabay. Intaa kadib John waa la soo qabtay, balse boolisku aad maysan u rumaysan hadallada wiilkan yar, sababtoo ah John wuxuu ahaa qof aad looga yaqaano magaalada, shirkado waaweynna mas'uul ka ahaa. Inkastoo shaki uu jiray oo dabagal lagu hayay, askartu waxay kor ka fiirsan jireen guriga ninkan. Mararka qaar ayadoo lala socdo ayuu guriga galaa, haddana isagoo keligiis ah ayuu kasoo bixi jiray. Dhowr qofood ayaa la waayey, dhammaantoodna markii ugu wardambeysay isaga ayay la socdeen. Intaa kadib maxkamad ayaa lasoo saaray, su'aalo dhowr ah ayaana la weydiiyey. Balse intay maxkamadeyntiisu socotay ayay boolisku baxeen, waxayna soo baareen gurigiisa. Waxay arkeen wax ay la fajaceen. Waxay arkeen derbiyada guriga oo intooda badan wada dhiig ah, xubno bini'aadam oo jarjaran oo meelaha qaar yaala. Ninkan dhulkii ayaa ka buuxsamay, meydadka qaarna meel uu ku aasa ayuu waayey. Sidaa darteed guriga ayay u dhex tuurnaayeen meydad badan, oo qorshihiisu wuxuu ahaa inuu mar wada qaado oo meel aan laga arkayn uu geeyo. Askartu waxay soo qaadeen meydadkii iyo xubnihii jarjarnaa, xitaa waxay qodeen dhulka oo kuwii uu aasay way soo wada saareen. John Wayne Gacy wuxuu qirtay inuu dilay ku dhowaad 30 qof. Magacyada dadka uu dilay ayuu qaarkood sheegay, wuxuuna intaa ku daray inuusan xasuusan inta badan magacyada dadkan, ilaan qaarkood hal mar ayuu la kulmay. Kadib waxaa u suura gashay in guriga uu keeno, kadib uu dilo. Sidaa awgeed magacyadooda ma wada xasuusan karo. Xitaa wuxuu sheegay in guriga hoostiisa uu ku aasay meydadka 26 qof. Wuxuu kaloo sheegay in meydadka qaar uu webiga raacsiiyey. Dhowr qofood ayuuna magacyadooda ka xusay, yacni dadkaas uu webiga ku tuuray ayuu magacyadooda sii xusay oo hebel iyo hebel iyo hebel ayuu yidhi. Ninkan wuxuu ku eedeysnaa dilka 33 qof iyo kufsiyo uu geystay. John ayaana lagu xukumay dil toogasho. Xilli subax ah 9-kii bishii Meey sanadkii 1994-tii ayaa koob fagaaro ah lagu toogtay. Halkaas ayayna kusoo afjarantay sheekada mid ka mid ah dilaayaashii ugu halista badnaa ee dunida soo maray. Muuqaalkeena maantana halkaas ayuu ku eg yahay.